Soo baxan oo ah mid sanadle ah caan ayay ku yihiin dadka Banaadiriga, waxayna ku soo bandhigaan ciyaaro kala duwan. Waxay sidoo kale ku soo wareegaan luuqyada kala duwan ee degmada Xamarweyne. Isku soo baxa Banaadiriga sanadkan wuu ka duwanaa sanadihii hore, waxaana sanadkan kasoo qayb galay kumanaan dadweyne ah oo iskaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, fanaaniin, xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale marti sharaf kale ee lagu casuumay. Ciyaaraha halkan lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah shirib u gaar ah dadka Banaadiriga ah iyo sidoo kale haleesyo kale ee iyagu ay caan ku yihiin. Toban toban, shan shan iyo sidoo kale koox koox ayaana loo wada socdaa, waana ciyaaro inta badan la isla jebinayo. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha bulsho kasta ay gaarka ku yihiin, maadaama bulsho kasta ay leedahay ciyaar dhaqameed u gaar ah. Tani waa ciyaaraha lagu yaqaano dadka Banaadiriga ah, waana ciyaaro soo tixano ah, iyadoona munaasabadani ay tahay munaasabad soo jireen ah oo muddo ka badan 50 sano sidaan oo kale loo soo xusi jiray. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah odayaasha Banaadiriga ah ee waajoogii hore ka mid ah oo muddada dheer ka qaybgalaya munaasabadan iyo sidoo kale dadyo kale oo munaasabadda ka soo qaybgalay.
Wax hadda la soo koobi kara maaha cayaaraha oo Banaadiriga oo cayaaraha dhaqameedka, macnaha muddo ayay soo socotaa.
Ciyaaraha soo bandhigtiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sidii macnaha mar ammaan, mar laysku maaraayo, mar la baashaalaayo, hadba siyaa jira, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala sano kasto waxaan jecelnahay inaan sidaan u shirno dalkan. Maasha Allah, wax dhiba ma qabno.
Dad badan soo daawasho tagay.
Dad badan ayaa usoo daawasho tagay ilaa xaafadaha todoba degmo.
Meeqa sana lagu soo?
Waxaa la cusub adi kun iyo xoogoo sano waay. Macnaha wax hadda soo koobi kara ma aha. Dadka hadda macnaha shiraayan wax waaye dadka oo deegaanka Banaadiriga uu soo horeeyey, waxaa magacooda la dhahaa Tolweyne Moorshe Iskaashato.
Ciyaarta usha maxaa ka mid ah sidii hadee?
Sidii hadda macnaha oo mar usha la isku dhifanaayo, mar kale oo kale iyo mar ammaan la bixinaayo.
Waxyaalaha gaarka ku yihiin?
Waxyaalaha gaar banaadku macnaha ammaan lees ammaanaayo oo dhaqameedka la ammaanaayo. Sidii hadda macnaha deegaankan waxa waaye waxaa loo kala degan yahay nidaam, sidii macnaha hab waxaan dhaqan waxaan kula deganahay, sidii loo kala horeeyey, sidii akhyaarnimo u deganahay. Wax hadda anaga alxamdulillah Banaadir haddaan nahay, dad waxaan nahay isjecel, iswalaaleeshto, aad iyo aad macnaha isku qiimeeyo. Annaga waxaan jecelnahay nabadda.
Sidoo kale xildhibaanada Banaadiriga oo iyaguna goobta joogay ayaa la hadlay warbaahinta.
Ummadda Banaadirigana waxaan u sheegaynaa in maanta dad u heelan, u taagan inay xuquuqdooda iyo in ay taariikhdeeda marnaba aan la tirtirin, dad u taagan inaan nahay aan rabnaa inaan u muujinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan inta abaabulka lahayd barnaamijkan, xildhibaanada federaalka ee Banaadiriga oo ayagana ay abaabul xoog badan ay ka lahaayeen ee xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad, mar saddexaad.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa wax taariikhi ah oo sanad walba la sameeyo. Marka aad iyo aadaan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta ka muuqdo anoo la dabaaldegaayo dadkaygii reer Xamarweyne iyo meel walba Banaadir ay ka degan yihiin. Intaasaa waxaan rabnaa inaan u duceyno dadkeeni, dalkeeni, insha Allah. Waxaan rajeynaa aad iyo aadaan dhammaantiin inuu mahadsantihiin.
Dhaqameedkan soo jireen miyaa, xildhibaan?
Soo jireen waaye oo muddo dheer socotay oo reer Banaadir mar walba ee sameeyaan sanadkii hal mar. Maantana ay fursad ii tahay inaan markii koowaad tahay inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Xildhibaane, markii ugu horreysay miyaa ciyaarta aad
Markii igu horeysa waa kasoo qayb galo. Marka aad iyo aad mashaacirteeda lama koobi karo. Aad aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo aniga dadkayga.
Inaan ka soo qayb galo munaasabada intaan la eg, awal way jiri jirta mararka qaar inaan ka soo qayb galo anoo oo dadka bulshada ka mid ah ama qaab amni aan ugu soo qayb galo, laakiin maanta waa iiga duwan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan anoo mas-uuliyiintii dalka ka mid ah oo aan matalahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan soo jireenka ah. Waxaa jiri jirtay xoolaqalaa jiro, waa la sameeya, waa la ducaystaa, kadibna galabkii waxaa la iskugu yimaadaa farxadaha noocan oo kaleeta oo degmada meel walba ay ku leeyihiin, degmada meel walba ay ku taalo farxad noocan oo kaleeta oo la iskugu yimaadaa. Farxad gaarayna noo tahay annaga haddii aan nahay Banaadiri. Maxay ahayto, dalkana ugu ducaynaa, dadkeenna ugu ducaynaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaane, ciyaaraha sanadkan iyo sanadada kale maxay kaga kala duwan yihiin?
Wallaahi aniga
Oo dhammaan degmooyinka Cabdicasiis, Boondheere, Waaberi iyo degmooyinka ay degaan dhammaan beelaha Banaadiriga isugu imaadaan degmada Xamarweyne oo lagu weyneeyo sanadka ciyaaraha dhaqameedka. Ujeeddadeedu waxaa waaye in la farxo, fariimo lagu gudbiyo. Waxaa jiro abwaano laashimaha imaanayo mar walba farxadaha.
Waa ciyaaro soo jireen ah oo isla markaas dadka Banaadiriga ay kaga duwan yihiin dadyowa kale.
Waana ciyaaro markaad aragto aad aad ula yaabayso. Waxaan ciyaarahan usoo daawasho taga boqolaal dadweyne ah. Hanad Maxamed Karaama, telefishinka Goobjoog, Muqdisho.